Maxaa kaa khaldan? Ku garan waaye macnahaagee. Ma waxaad diidaysaa waxa in wax laga hadlo? War ina adeerow, ninkaa ina Farmaajaa yaa ina adeerow, haddaa ilma adeeraan nahay yaa ninkaa ina adeerkan weeye. Waddanka Soomaaliya burbur iyo dhibaato ku haya. Lambar ma ninka damcay baleeg, ninka damcay dadka inuu sumeeyo oo sun ku laayo ragga, ka soo tag. Wuxuu haddana damcay physical inuu laayo, ka soo kac. Drone bu haddana soo iibsad. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Allah hawiyow dulbadanida, Allah hawiyow dulbadanida. Wuxuu damcay inuu sun cuntada sun ugu daro, se waa lagu fahmay xilli warar naga tag. So haddana physically buu magaalada dhexdeeda ku caydhsaday, waad arkaysa inuu xabadaynayay. So haddana ka soo kac. So drone buu soo iibsaday, drone buu soo iibsaday roo inuu ku garaaco. Alla hawiyow dulbadanidaa, alla muxuu hayaa? War waxaan mooryaankiina hoos fadhiye, wallaahi dadkii o dhan waa yaaban yihiin. Please and please, iska soo saara, rajo kale ma lehe. Hadda waxaan soo dhigay page-kayga, waad arkayseen nin si fiican, si fiican, si fiican u yaqaana. Si waxaa jirta, alla soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin walaalayaalo. Waxaa jirta hadda page-kayga waxaan soo dhigay nin si fiican u yaqaano la yidhahdo George Anderson, si fiican buu u yaqaanaa. Marka wiil baa iisoo share garanaya, wuxuu leeyahay waddanka waa laga cayriyay, waa laga saaray ninkan. Marka si fiican waan fiiri, si fiican nin u bartay wey waxa jiroo dhan. Ninka si fiican buu u bartay. Wuxuu leeyahay laba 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 laba, maxaa la dhahay, post soo post gareeyey. Labada post de waa aragteen. Wuxuu leeyahay markaa akhrisid waxaad ka dhadhansanaysaa ninkaas si fiican waddanka inuu u yaqaano, si fiican inuu Villa Soomaaliya waxa jira iyo nimanka Soomaaliya systemka u dhaqmaan inuu yaqaano. Fiiri inuu ka xun yahay AMISOM la saarayo. Fiiri, because AMISOM dabcan ra-iisul wasaaruhu hadalka kama keenin, Midowga Musharaxiintuna hadal kama keenin. Ina Farmaajo warqado badan buu soo qoray mar hore, uu leeyahay way bixi karaan. Haddana maxaa wasiirka arrimaha dibadda wiigga hore waa isaga soo dhigay oo leh waad baxaysaan AMISOMay. Wow, maxaa meesha ku jira? Marka isagoo hadal wuxuu leeyahay, hadalkiis wuxuu leeyahay waxay rabaan lacag inay ku qaataan, laakiin ma rabaan yani in la siiyo AMISOM oo ay maxaa la yirahdaa, safetyga manage garayso. Fiiriya, wuxuu leeyahay AMISOM ma rabaan inay siiyaan, ayagaa lacagta isku rabaa. War how do you know that? Wuxuu yidhi waxay rabaan lacagta, laakiin ma rabaan lacagta in la siiyo AMISOM si AMISOM ay nabadda wax ugu qabato. Baleega, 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 fiiri, qaran dhan ayuu wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa nimanka? Okay, war waa dhibanahay, waa dhibanahay, meesha nalka galay xaggee weeye? Waa dhibanahay, waa dhibanahay. Waxay leeyihiin waa la isfiirsanayaa meeshaan. Fiiri, ina Farmaajo ninkii uu saaray uu yidhi safetyga wax qalad ka sameeye, wuxuu rabaa in la hadlo oo Midowga Musharixiintu hadlaan ama mucaaradku hadlo. Waa loo aamusa. Odagii Ugandhayska habaa hadlay oo yidhi soo caddee waxaad ku caydhisay ninkan. Ninkii mana bixin, mana jooga, wuxuu joogaa Muqdisho. Qof baa wuxuu igu leeyahay apology bay dowladdu bixisa. Why apologyga dowladdu bixisa? Iyadaaba saartee tiri 7 days ku bixe apologyga dowladdu. Yaa walaalayaalow, wallaahi bilaahi waanu yaabanahay. Ilaahay ow rabbi, war meeshaanayto waxbaa ka socda, waxa ka socda maxay tahay? War ragga Soomaaliyeedoo walaalayaalow, muyna isla yaabeen? Alla walaalayaalow, muyna isla yaabeen? Alla walaalayaalow, muwaan la helayn nin bariis raadiya maahane? Muwaan nin wadaniya oo u dagaalamo waddanka muwaan la helay bariis nin raadiya maahane? War waxaan fiirsadaa Oo waayadaanu dhan fiirsanaya ilaa 3 sano miyaan fiirsanayay. Waxaan fiirsanaya serieska, maxaa la dhahay, Turkiga. Waxaan la bilowday Adru aabihiis baan la bilowday oo Netflix ku jira. Dhiigga boqolka istaaga, dhiigga iyo boqolka istaaga. Ilaahayow, miyaadan naga dhalin baan dhahaa. Ilaahayow, miyaadan naga dhalin? Yaa Allah, yaa Kariim. War ragga Soomaaliyeedoo, balday dulinimadaas nin baa bal fiiri shilmadii uu kugu qaadanaya, kugu caynaya. Waxaa tahay buu sheegayaa. Lacagta adaa isku raba, ma rabtid lacagta AMISOM inaas oo AMISOM. Anigu ciidamaan leeyahay, maxaa AMISOM u siinaya? Midda kale, ninka AMISOM markaa ninka Soomaaliga 150 iyo 175 la siinayo, ninka AMISOM 1200 baa la siiyaa. War eygan eygu dhalay ee sakadhuudhiga 1200 baa la siiyaa. Waa loo siiyaa. Wareedhe, yaa Allah, yaa Kariim, Ilaahayow caadil baa tahay. Yaa Allah, ninaan siyaas. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, nagamaada dhalin miyaa nin wadaniya oo waddanka jecel oon bariis rabin? War waxaan maxay yihiin? Maxay yihiin waxaan? Waxay maanta leeyihiin ninka ina Farmaajo wuxuu u saarayaa boob buu raadinayaa. Oo muxuu boobka u raadinayaa? In uu doorashada boobo. Oo doorashada muxuu ciidanka muu gacanta ku haystaa isagu? Ciidanka nin baaba maamulee, muxuu boobi karaa? Nin baaba maamulee loo dhiibay ciidankii. Ii sheeg muxuu maamul. War heedhahaya, annagu garan weyne meesha nala ka haystee. Waa yaabana. Yaa Allah, yaa Kariim. War ragga Soomaaliyada meesha ka kaca. War Puntland iyo Jubbalanday waxaad keentaan, maxaa lay, xildhibaan. Qofkii doonaa waxaa qaatay xildhibaan keeno. War Etoobiya ha igu soo kicin. War iga daayo dhibka aad Soomaaliya ku haysaan, naga daaye. War waanu dhibannahay, falxumadii nama fiirsan karnay. Wiilal xunxuna midna qarax sameeyo, midna nimanka soo waarido lacagta ku qaata ciidamada Soomaaliya ku jira baa bannaanka idinka caynaya. Cirtaa dhama caydaa yaqaan. Ha page-kayga gala. Nimanka ciirtaa dhame yaa caydaa yaqaan. Nimanka shilimada idinku qaata, shilimada idinku qaata yaa ku caynaya. Oo muxuu kugu caynaya? Xoolahaaga, xoolahaaga ayuu kugu caynaya, dhiiggaagu kugu caynaya. Hadda laba qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Too qarax baa magaalada Muqdisho ka dhacday maanta. War nimankii samayn jiray iyo meelii laga soo waaridi jirayba ayagaaba isku maqano. Baabe ayaa ii yimid, tallaayo tallaayo ayaa ii yimid. Siyaasad iyo mid ku jira tus inaan wixii weli ay bixinino aad lugaha kula sii jirtaan. War tallaayo tallaayo ayaa ii yimid. Waxgee wararku iga haystaa? Yaa Allah, Alla nin geesiya, Allah, Alla. Miyaad ma fiirsataan Ardru? War Ardru ma fiirsataan? War Osman, Othman ma fiirsataan? Othman, Osman ma fiirsataan? Alla, dhiiggaa boqolka ku istaagaya. Waa story, waa true story, true story jirta waaye. Waa movie waxa lagu daro, laakiin waa true story jirta. Ha, war Osman, Othman ma fiirsateen? Allah, maanta waaba joogi waaya shaqada. Dhiiggaa boqolka istaaga amaas ku hayaa. Ceelka, ceelka naag baa inta lasoo diray laynayso. Weliba hadda wiilkiisii iyo gurigiiba ku jirtaa. Wiilkiisii yarkaha uu dhalay iyo naagtiisiioo saa u jifa yaa iyo guriga ugu soo gashay. Naag adduunka dhan sumaysay oo guuto wadata, urur urur naag wadata baa ugu soo gashay. Wareedhe, fiirsada walaalayaal. Dhiig waxaaba dhiig baad yeelanaysaan markaa waxaasoo kala fiirsataan. Dhiig damiir baad yeelanaysaa, adduunkaad la soconaysaa. Waxa muslimku meesha laga soo qaadaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa muslimku inuusan ahayn waxa la sheegayo. Muslimku inuu yahay dadka qofka diinta muslimka sida runta u haysta inuu yahay qofka adduunka ugu nadiifsan.
Qofka adduunka ugu nadiifsan inuu yahay yaad ogaanaysaan. Believe me or not, markii aad fiirsatid meesha muslimka laga soo qaaday baad arkaysaa si struggle u soo sameeyaan. Si adduunkan baan iska nimide, waa loo soo dagaalamay. Historygeeni la baabi'i, la gub annaga. Ha meesha laga soo, wallaahi markaad fiirsatid waa movie, laakiin waa history book qoran weeye. Waxbay ku dareen, of course, laakiin exactly waa ku soo darayaan wixii soo dhaceen. Ha war heedha, goormaa maxaa hadda la samaynayaa? Hadda waxaan u baahannahay nin saa gacanta ugu dhufanaya, saa dhahaya yaa loo baahanya. Ha saa laguma jiri karo. Nin caddaana yaa bannaankaas naga caynaya waay. Ha wuxuu nagu caynayaa cirtaa dhamaa caynaya, inta xoolahayaga cunay yuu nacaynayaa. Nimanka Soomaalidu halkaasay ka kicin buliya, halkaa bay ka kaceen nimanka Soomaalidu, halkaasay ka kicin buliya. Fiir, ragga Soomaalidu isku qaadaya gedi, xataa qaar ma dhihin, halkaasay ka kicin buliya. Waxaan la yaabana qarannimo Soomaaliya see lagu helayaa? Adduunka intee laga soo qaaday? War adduunka waa loo soo dagaalamay. Meel adduunka loo soo dagaalamay ma jirto. Maraykanka aan joogna loo soo dagaalamay. Please, waxaa ragga Soomaaliyeed oo ku jirtaan iska bedela, wax iska bedela. Ninka dambe imaana haddii Alla qadaro waxa iska bedelo. War waddanka adaa iska leh. War Soomaaliya adaa laguu baahan yahay. Soomaaliya waa good strategy bay leedahay. Adaa lagu baahan yahay, adaa lagu rabaa. Ha yaa wax ku siiya? War eygaas eygu dhalaya sanka weyn le lacagta la siiyo dusha lagaa saarayaa baa la yiri, waa kuu qorantaa la yiri. Ha waay, marka maxaa faa'iidaa? Ragga Soomaaliyada meeqaan meeqe meeqa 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 la idiin sheegaa, iska qaada meesha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, meesha inta iska qaadaan waxa waaye waddanka waa loo soo dagaalama, u dagaalama. Bariis ha raadinina, bariis bariis halkaas ha raadinina. War soortaan iska daaya aad raadinaysaan. War xoolahaan xaaraantahay aad aruurinaysid ilmahaaga iyo adigoo kuma dheefaysaan, iska daaye. Waxaan aad aruurinaysid kuma dheefaysid, iska daa. Magac raadi, magac sharaf raadi, magac raadi, magac. Weligay iyo Allahay ma arkin nin Soomaali weli waa ii dhimanya oo aan wax siyaasadaynayn, siyaasad aan wax siyaasadaynayn oo straight ah. Waa in Axmed Maxamed Islaan aan Siciid Cabdilaahi Deni waxaan rabaa inaan u sheego, please, idinku ku hormara doorashada aqalka hoose soo sameeya idinku. Dadku waa diyaara, soo sameeya idinku. Ha please, waa la idin barayaa, soo sameeya idinka aqalka hoose. Qof kasta waa samaynaya, qof kasta markaad samaysaan, qof kasta idinka waa samaynaya, laakiin idinku idin fiirsanaya qof walba. Waxaa la yidhi, waxay rabaan baa la yidhi, lacag waa hore laga shaqamin jiray 10 milyan, 10 milyan, 10 milyan yaa siinaya? Ha ina Farmaajaa meel walba dhagax dhigay oo yiri 10 milyan intaa sheegtay maxay tahay? Xildhibaankaa wuxuu bixiyaa intaa ayagaa iska bixinayo, ergadana ayagaa iska bixinayaa la yiri, magaciisana xildhibaannimadana ayagaa bixinayaa la yiri oo la taagan. Please ka qaada intaa. Muqdisho goorta yimaad dowladda maxay safetygeeda waxaynaysa, please la imaada. Lacagta walaale la heli maayo, la heli maayo walaale. Lacag 40-kii malyan walaale lacag la heli maayo. Gaaladii baa qaylinaysa, dhahaysa doorashaha la galo. Ina Farmaajo meel walba qori dablu dhiga. Wuxuu yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, doorashada nimanka iyagaa iska bixiya, xildhibaanka lacagtiisa isagaa la taagan buu yidhahdaa. Haa, waa diideen gaaladii. Haye, masaasa istaag loo ahaanayaa?
Oo maxaa ka galay doorashada lacagta? Xildhibaankiibaa wuxuu la taagan yahay ilaa 50,000, ilaa magaciisa la taagan. Haa, musharaxiintiina lacagtay la taagan yihiin, xildhibaankiina waa la taagan yahay. Waay marka? Tell me, maxay ka rabaan? Ii sheeg waxa ay raadinayaan nimankan. Annagu waxaan leenahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, please u bilaaba idinka. Soomaali badbaadiya. Etoobiya isku dhacday, naga qabta dadkaa. Waxaad dhigtaan xuduudda, xuduudda xerooyin ha looga sameeyo, xuduudaha xerooyin ha looga sameeya. Annagu annagoo duulayno omayna soo gelin. Qof fiisa haystaa u soo gala Etoobiya, qof duulaya oma soo galo. Xuduudahana laka xira, xuduudda isaga xira. Haddii kale qaraxa iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan baa idinku dhacaya. Please. Oo Malyuun mayadaaba waalatay, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaasii ceel cad bay joogtaa, kaaliska arag soo egtahay, ma aragta? Malyuun waxaa ma qabtaa caytamaniyo caytamaysaaye. Malyuun waxa ma qabtee, ma Faarax xinkigaa diidaysaa leedahay? Faarax xinkii baa taha. Allow yaa macawsaha idinka wada dhiga. Ninkii xun oo dhan baa anagu Faarax xinki dhahnaa. Ninkii xun oo dhan, nin kasta maaha, waa ninkii xun oo Soomaali oo xun oo gabdhaha naagaha dhiba oo dumarka Soomaali aanu roonayn oo dhiba baan Faarax xinki dhahnaa. Ha, ninka xun oo dhan baa Faarax xinkiya, ma garatay? Dumarka Soomaali waa naagaha ugu fiican adduunka. Ninkii dhiboo dhan baana Faarax xinkiya haddaan ku leeyahay. Ayaduna waa idin tiri. Ha, anu wax kaloo idinku arkay ma jirto, laakiin intiina banaanka joogtina caadi maaha, intiina banaanka joogana caadi maaha. Laakiin meeshaan waxa waaye waxaa taagan meeshaan waxa laysku hayaan idiin sheegayaa. Lacag lama haayo haddaan gaaladii ku siinaynin. Axmed Maxamed Islaan, Siciid Cabdilaahi Deni, please, gaaladii lacag bixin mayso. Etoobiya aysa idinku soo kicin. Ha, waa ceeb. Shalay Etoobiya dagaal iyadoo ku jira isku mar baa dagaalku nagu dhacay. Maantana Etoobiya ha ka soo kacdo, annaan dhex fadhiyo, caqligal maaha. Please ka kaca, sameeya doorashada. Lacag wax ma tarto, taa haysaan siiya, taa haysaan wax ku manage gareeya. Magac iyo masiya maalin bay baxaan. Gaalada tusa, tusa gaalada inayna u baahnayn. Gaalada ka gooya shilinka idinka gooyeen, ayaga ka gooya. Maxaa liya meesha aad aragtay ay degan yihiin lacagan caadi ahayn ku soo saara. Qaraxu waa idinka yaraanayaan. Marka qaraxa see kaaga yaraanayaan? Qaraxu waa kaa yaraanayaan markaad Xalana u diido qof inuu ku jiro oo aad tirahay qof Soomaali ma geli karo, kamana soo bixi karo. Qof Soomaali ma geli karo, kamana bixi karo. Wareedha, meeshaan dialogue baa loo baahan yahay. Dialogue, ha, dialogue baa loo baahan yahay. Markaad xuduudahaaga waardiyeysid, markaad magaaladaada wixii soo gelaya, wixii soo ka soo baxay waardiyeysid, markaad 24-kaas fii baad ku taagan tahay, markaad aad soo gadatay qalabka maxaa sheega qaraxyada lagu siin maayo, because waa lagula rabaa saan. Ha, laakiin waxaa la rabaa gaariga futo futo inaad u godisid, futo gaariga inaad u godisid. Adduunka maxaa la afrikadaasa ka soo gadan ka dhahaa. Hadday ay ku diidaan, Afrikadaasa haysata dagaalka geli jirtay oo dagaal ku dhici jiray oo miinooyinka ku baari jiray yaa haysta. For your information, hey, hadday kuu diidaan gaalo, gaale hadday kuu diido, yaa Ciraaq baa tagi ka dhaa oo ka qaadan kara, Afghanistan baa tagi ka dhaa oo maxaa la yidhahdaa kotorba naga soo gadan ka dhaa. Wareedha, if there is a will, there is a way. Ha, if there is a will, there is a way. We know Soomaaliya waxaa la rabaa Etoobiya inay kusoo kacdo. Lacag kuma siinan. Shalay lacagta diyaar bay lahaayeen, maanta maxay u diideen? Waa arkaysaa macnaha u diidayaan. Shalay diyaarkay la ahaayeen, lacag baan idin siinaynaa, doorasho qabtay lahaayeen. Maantana doorashadii ma qabanayaan because waa fahantay.
Ha, ma u fadhinaysaa marka adigu? Anigu waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeedo, inta isku timaadaan yaa oo aad qishtaan oo aad sheekaystaan oo isu sheegtaan oo tirahdaan, shalana waxay lahaayeen bobsiiba lacagtaan bixinaynaa, maantana dib bay uga boodeen. Yaa lacagta ayaga ku dalaca, badka ay kaa fadhiyaan Xalane ku dalac. Nin ajanabiya Xalane kama soo bixi karo, nin Soomaaliya ma geli karo, kamana bixi karo. Ha, nin Soomaaliya, ninkii raba fiiso bannaanka mukhalas jooga ama bannaanka dowladda joogta ayaa uga keenaysa. Safaaraduhu bannaanka uga soo baxaya wixii ajanabiya Maraykan ha joogo hadduu doono, Carabta bannaanka uga soo baxaysa, annagaa waardiyeynayna. War hoy, meesha iska qaado, iska qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, lacagtay ku siinayaan ayagaa dusha intaa keliya ay ku fadhiyaan bad lacag ku siinay ilaa iyo badaha dhan bay fadhiyaan, meel allaala meeshay fadhiyaan baa leeyahay intaa bixiya. Lacagta lagugu dallacay laleeyahay 1100 eygan eygu dhalayo sanka weyn la siinayo oo adiga dusha kaa saarana bangiga adduunka ee maxaa ku taalla, tanaa ku bixinaysaa. Within 2 year baad ku bixinaysaa, within 2 year baad ku bixinaysaa. Ayagaana ilkahooda ka samaysa waye. Ilaahayow warheedhe, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, ragga Soomaaliyeed saan u fakaraya ay u fakaraan. Ilaahayow, nin sida Cusmaan iyo Artru u fakera yaa, Ilaahow nin sida u fakero miiska saa gacanta ugu dhufta, Ilaahow Rabbiyo u soo saar oo aan baqin. Ilaahow nin geesiya oo saa gacanta ugu dhufta Ilaahow u keen, Rabbi oo Raxmaan. Bal walnimo war adaa laguu baahan yahay. Yes, xataa markaad ku fariistaa looriya qaraxa waa ogahay adduunka dhan kama dhac, maxaana iyaga dhaca? Al-Shabaab, Al-Ictisaam, Alhebel oo dadka al macnaheeda waxay tahay waa qof caqiida leh. Ma qofka caqiidada leh masaajidka joogoo la dilaya aniga qaraxa ii sameeya igu garaacay? No, waa kaa diiday. Dadka Soomaaliyeedna waa diideen. Waxaan way waa imaanay goor la isla xisaabtamo. Meelaa gelaysaan ma jirto. Wallaahi bilaahi baanan aamusay intaa ka badan, laakiin time will tell. Allah doesn't sleep. Ilaahay ma hurdo, laakiin waqti laysla xisaabtama waa jooga. Kan eyga ee khamrada isku shubhaya ee la shaqaysta iyo gedi waa laga jaray, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa la shaqaysta Amxaaro iyo Oromo af Soomaaliga kaa badisa baa ceelasha joogtaa la yiri, oo meel walba joogta af Sooma oo waagii baa layidhi Amxaaro baa layidhi, Tigree baa layidhi iyo Amxaaro soo waagii hore soo carartay baa layidhi. Waaba arkay, anaa mid shukaansan jiray oo inta ka yaabay oo igaga dabalalay. Ilaahay baan kugu dhartay inaan qaniinaa ma dabacay idabdaradiis baana. War xaggee igu aragta? Hotel Weheliyo deganaa, Weheliye deganaa, Hotel Weheliye buu deganaa. Bal indha adeygiisa isagoo Amxaara iyo aniga jeclaysta, markaasuu af Soomaaliga soo qurqurinaya kaaga daran. Ha, markaasuu habareertee dukaan halkaas ku lahaa xataa wixii gabadha halaysiiyo Muslim baan ahay siduu u egyahay. Yaa Ilaahay, maya, ma fool xumayn, ma fool xumayn, laakiin dee wax ka istaag ku kaadsha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kenyaan kusoo arkay waagii qaxi 91-kiyo aan hotel Jeeli la yirahda aan la deganayno, wax loo dhowaan kara ma ahayn. Af Soomaaligii waa barteen, macaa naagahoodii Facebook ay kugu haystaan, macaa naagahoodii, macaa kuway qabeen. Markaasay Soomaalida saa kaa dhigaan, markaasay Ogaadeen saa kaa dhigaan, markaasay Hawiye saa kaa dhigaan. Alla indhaha ma saadheen. Ha, markaase waxa isku kandiraya waa iyaga. Sunna wal Jamaaca maxaa loo dilay? Alala waa laga dambeeyey waxaan dhan. Fiiri, waxay rabaan Etoobiya inay soo kacay. Haddaa aragti qof maaha Hawiye, qof u dagaalamaya Sunna wal Jamaaca Hawiye maaha. Sunna wal Jamaaca shalay lacag bay qaateen shalay, iyagoo inta ka xog badan oo magaceeda fadhiya. Hadda maxay ku waayeen inay negotiation sameeyaan si tartiiba oo Muqdisho yimaadaan, yidhahdaan kuraasidii hana la siiyo? Markay meelba qabsanayaan oo dadka dheerjimo ku samaynayaan. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Hoy, anigu ma jecli dagaal, nin inuu ku dhintana ma jecli. Xaqiiqdii lama jiro, anigu dhinacan lama jiro, laakiin dagaalkan diiday completely, dagaalkan diiday. Laakiin qofka la jiro anigu waxaan isla niyadda iska yiri Hawiye maba ahaba.
Ha, maxaa yeelay, war Xasanow, Shaakirow, shalay inta ka xoog badan baa baad lacag qaadato dhaqaaqdee. Yaa maanta maxaa ku keenay? Haddaa maanta aad rabtid kuraastaadiina, hadda waxaad wanaag ku weyday, hadal ku weyday, ma dagaal baad ku helaysaa? Waxaas ma jirto, walaalayaal. Meeshaan waxaa yimid oo sheekada sii bumbuuninayay, waxaa la rabaa Etoobiya inay ugu soo kacdo. Ha, naagaha meeshan ku jira iyo nimanka meeshan ku jira waa Etoobiyaan af Soomaaliga bartay. Trust me, anuu jeclaa baan idin nin Etoobiyaana af Soomaaliga qurqurinaya, af Soomaaliga oo ka soo cararay Etoobiya, ma aqaan diblomaasi wuxuu ahaay, af Soomaaliga uu qurqurinay. Ha, yaabkiisa waa isku mid ayaga iyo naagahoodii gidi social media noogu jiraan, because waddankooda u hiilinayaan, waddankooda u hiilinayaan. Waddankeena waynaa u hiilinaa. Soomaaliya maanta hiil bay nooga baahan tahay. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Daniyow, maanta Soomaaliya hiil bay nooga baahan tahay. Wiil baa la yidhi maalinba hiilkaaga baahay maalinta hooyada guursanaysid. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Daniyow, Soomaaliya maanta hiil idinkaga baahan yihiin. Xildhibaanka aqalka hoose sida ugu dhaqsaa badan usoo sameeya. Ha, sida ugu dhaqsaa badan usoo sameeya. Soomaaliya, Etoobiya waad arkaysa, yaa ku soo qaxay? Cid ku soo qaxday ma jidho, because waa la hayaa, waa la hayaa, laakiin adiga laguma rabin, adiga laguma rabin. Ha, adigu Muslim baa tahay, laakiin I don't know muslimka waxa lagu nacay. I don't know meesha layga arkay. I don't understand. Muslimku wax ka macaan ma jirto. Diinta muslimka wax ka wanaagsan waa peaceful. Ha, maxaa la igu nacay? Maxaa dhibaatada keenay? Ha, tell me. Lamaba baran diintayda, maba taqaanide, maxaa igu aragtay? War ma adiga ma kirishtaankan haters ku jirin? War ma yuhuudkan haters ku jirin? War hadda war kumaba qabanba. War anigu waa tag, waa aragtay, bal movie-yadeeda fiirso, serieska waxaad fiirsato, Othman Osman fiirso, Othman Osman fiirso. Ma aragtay wax sida dadka loo laynayo, lama laynayo? Waa aragtay kirishtaanka sida loo soo dhaweynayo? War saasaa muslimku ahaa xilligii rasuulku saa ahaa. War meesha nala ka galay ma garanayo. Gaala iyadaa is haysata. Gaalo maanta dhibkii ay muslim ku samaysay yaa maanta haysata. Waxay ku haystaa, anigu wallaahi baanan cafinayn oo bilaahi baanan cafinayn. Justice baa adduunka u baahan yahay, justice baa adduunka u baahan. Justice u baahan yahay waxaa weye ayagu inay isxisaabiyaan weeye gaalada. Oo maxay isku xisaabinayaan? Inay inta reer inta dagaal ku qaadaan oo dhulka dhigaan, inay inta soo noqdaan yidhahdaan, "Aa, qalad bay ahayd reerka, waxaan u malaynayna waxaasina hayaan." Bal Ciraaq maxay ku baabiyeen Maraykan? Ciraaq Maraykan muxuu ku baabiyey? Wareedhe, waxaan la ogeyn ma jirto. Qof dadku waxay u malayaan in maxaad allah allah maxaa oga hadashay. War waxaas waa laga hadlay adduunka. Naagta la yidhahdo magaceed waa ka hadasho, 24 kaasaa Republicanka ay ka hadlaan. Naagta la yidhahdo Ilhaan ba 24 kaasaa ka hadasha. War markii maxaa la yidhahdo, markii 9/11 adduunka image aan maskaxdayda ka go'in waa burburkii Soomaaliya. Anigoo gaari haanlaa dusha ka saaran yaa biyihii inta Soomaaliya ka go-een. Weli imageka burburkii Soomaaliya weli imageka way igu haray. Yaa dadkii inta biyo maxaa la dhahay la waayey bay ilaa ma yaqaanaan bay khamro cabayaan, khamro, khamro. Markaasaa baawur cusub inta la wato yaa cirka lala mara, yaa cirka saan. Maalin baa waxaan soo marnay gaari gadoomay, saa u gadoomay, gabdhi niman iyo naago ku jireen, niman iyo naago oo dhiigga ka daadanaya. Markaasu inta karsa istaaga asaga cabsanaya, gaarigii fiiri la gadoomay, gaara la gadoomay, cirkay marayaan because biyo ma jiraan. Dowladdii waa dowladdu, waa dowlad iyadu gacanta wax walba ku haysay. Isla markii biyihii waa go'een. Waxayna Farmaajo nala rabo, waa dowlad wax walba gacanta ku haysay. Imagekaas burburkii Soomaaliyana weli qalbigay kama biin. 9/11na weli qalbigay kama biin. Maalintii saa anuu arkay, laa ilaha illa Axmed rasuul, dad ka soo dhacaya saraha, weli qalbigay kama goyn. Adduunku justice buu u baahan yahay. Marka adduunku justice buu, cadaalad buu adduunku u baahan yahay. Dadku waxay leeyihiin hadalkaa hadlaya meel dheer buu ku dhacaya, xataa hadday dhegaysanayaan meel dheer buu ku dhacaya.
Adduunka justice buu u baahan yahay. Wuxuu justice ugu baahan yahay si maxaan ku galabsaday inaan dhibaatadaas burburkaasi igu dhaco? Maxaan ku galabsaday? Kow, maxay ku galabsatay haddii 9/11 intaas oo bili aadana sarta ahaa sarahaas loo burburiyey? Kow, dadkii burburiyey meel aan wax yar ka fogayn yaa reer Bin Laadan diyaarad inta lagu qaaday la geeyay Sacuudiga. Reer Bin Laadan magaalo u dhow oo Pennsylvania la yidhaahdo yaa inta laga qaaday yaa waxaa la geeyey Sacuudiga. Bal fiiri, oo adaa waxaabad lahay reer Bin Laadan baa sameeyee, maxaa reer Bin Laadan u haysan weyda, u xasuuqi weysa Maraykanow? Harrafu inta yidhi uu dadka isu keenay buu yidhi, nimankii qaarna waxay u carareen Ciraaq, oo Ciraaq baa hub soo siisay, oo Ciraaq baa soo tababartay, oo Ciraaq baa samaysay hub nuclear iyo adduun bayna haysataa Ciraaqi. Hararaf buu inta yidhi Ciraaq isku sii daayay. Ciraaq ayuu dhulka dhigay. 35 dowladood inta ula tegay oo dadku, because shanta iyo 30-ka dowlad car haddana keena Maraykan, carar carla Yahuud maahane, Israel maahane, car waddan kaloo raaca ha keensado, car ha car waddan kale oo warka beenta kore, because dadkii wadnihii baa tegey. Waxay ka qaraacmeen saraha sida diyaarada u galeen iyo sida u burburtay iyo dadku sida isaga soo, maxaa la yidhahdaa, saraha uga soo dhaceen. Imagekii baa dadkii dhan wada ooyay, annagoo dhan baa ooynay oo qalbi fuqnay. Dadka 35 dowladood yaa ku raacay. Markaasaa Ciraaq dhulka la dhigo, markaasaa madaxweynahoodii. Bal fiiri, adduunka justice buu u baahan yahay. Waxaa jirta laga xishoodo. Hadda ina Bush iyo reerkiisu iyo magaciisugiisa ilaa waa ilaa madaxweyne policygiisa weeye. Kafir kafir muxuu samayn doonaa? One day waa dhacaysaa. One day wiilu dhalay ama gabaru dhalay ama cilmo ay dhalay ila kafir kafir, wallaahi bilaahi tallaahi, wiil reer Ciraaqi wuu ku samaynayaa. Saasay maxay samaynayaan? Madaxweyne dhan soo xirta, ha soo kaxeeya, xir Guantanamo ge. Weligeedaa dhacda. Ha Panama, madaxweynihii Panamaba waa soo qabateen, waa xirateen, soo maaha? Foolxumada aad Saadaam Xuseen lagu dilay wax loo adkaysan karo, wallaahi bilaahi tallaahi baysan ahayn. Adduunka justice u baahaya. Ma inuu nin xun ahaa, ma inuu dhibaato geystay, laakiin madaxweyne waddan dhan, war kii Panamaba, Panama intaad gasheen oo qabateen baad soo xidheen. Waay isaga u qaban weyse? Waa ku jirdheen jaa, waa gasheen, waay u qaban weyseen, usoo xiri weydeen? Marka aad madaxweyne dhan meel laga laalaadinayo, adduunka justice buu u baahan yahay. Marka anigu Maraykan dhibaatada ma sameyn, waa policyga American President Bush, policyga Bush, no matter what. Bush iyo Dick Cheney, vice president u ahaa Dick Cheney iyo vice presidentiisa, sheekadani waa haysataa forever and ever. Maxaa yeelay waxaa ka dambeeyey Obama oo dhahayay qalad buu ahaa in la galo. Obama ka dambeeyey oo lahay oo adduunkao dhan lahay oo dhahay si qaladay ku galeen, iyagoo og bay qalad ku galeen, oo maxaa la yidhahdaa ay galeen, maxaa meesha la yidhahdaa Ciraaq. Haye, annaga miyaa marka iska sheeg sheegaynay? May, iskamaana sheeg sheegayn. Annagu waxaanu aragnay waxay sheegayaan. Anagu maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlaya waxa jira. Qofna ima aaminsan karo, you motherfuckers. Nin aaminsan kara ma jiro. Waxa aan newska ka arkan sheegaya. Newska waxaan ka arkaa in Obama ku campaign garaynayay dagaalka Ciraaq iyo waxa lagu sameeyey qalad inuu ahaa. Ma been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Ha hay, yaa sameeyey? Waa policygii oo maxaa la Bush iyo Dick Cheney iyo wasiirkiisa gaashaandhigoo he muxuu ahaa magaca lahayo, magaciisa Yuhuudka ahaa. Haddaba waxaa idiin sheegaya meesha adduunku wuxuu u baahayaa justice. Annagu terrorist maaha, Muslimka terrorist maaha. Waa diiday, waa kaa diiday. Soomaaliya terrorista gelinaysa, terroristaha Soomaaliya gelinaysa. Al-Shabaab iyo Alheba ha laga joojiyo. Al-Shabaab, Al-Itixaad, Al-Ictisaam, Alqaacida waa dad caqiido leh. Fiiri, Muslim baad wada caynaysaa. Adduunka justice u baahan yahay. Ninka waxaa samaynaya waa khamarji hiisna. Al-Shabaab ma dhihi karo. Kuwa Gaalkacyaa laga qabtay khamrada saas isugu daadiyeen, sigaarkii, khamrada, drugska.
Ma Al-Shabaab ah? No. Ereyga Al-Shabaab waa dhallinyaro yaryar oo xigmad leh oo caqiido leh. Ereyga wallaahi adduunka justice u baahanya, justice adduunka u baahanya. Justicekana waxaan ka helaynaa Maraykan iyo maxaa la yihahdaa, nimanka reer galbeedka, westernka dhexdoodu ka imaanaya. Niman muslimiina oo dhexdooda ka Ilaahay ka soo saaro ayaa kula dagaalaya. Don't worry. Aniga xagga, adigu xagga waxaad fiirinaysaa Carab inuu ka imaanayo, waxaad fiirinaysaa Afrika inuu ka imaanayo. No, dagaalku wuxuu ka imaanayaa dhexdiinna. Ha brofesoro yaa rabaa waxaan meelaha taagtaagano dhulooyinkan iyo nimankan iyo yaa raba brofesoro ha baa noqonaya Muslim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ayagaa idinla xisaabtamaya. Time will tell. Justice baa adduunka u baahan yahay, because wixii la sameeyey qalad bay ahayd, mistake bay ahayd inaad ninkii Panama haysto Christianka ahaana aad xabsi ka dhigteen. Ha kii muslimka ahaa oo asna qalda isku mid bay ahaayeen. Kii muslimka ahaana inta waddankiisa gasheen aad ka soo laalaabsay, xarigga ku xidheen, adduunkoo dhan tusteen. Hee, reer Ciraaqa ma baabi'in, reer Ciraaq ma baabi'in. Mid idinkoo kalaa maanta kula fadhiya oo walaahi bilaahi tallaahi indhihiisu blue yihiin, blue eyes yihiin, baa walaahi bilaahi tallaahi u dagaalami doona. Ha iga raadin aniga, aniga ha iga raadin. You watching me? Wallahi America CIA iyo FBI waxay fiirinayaan qof muslim oo muslimnimo ku dhashay bay fiirinayaan, laakiin kuwa ayaga ah oo FBI da oo CIA da oo indhahooda blue yihiin baa walaahi oo bilaahi oo tallaahi imaanaya oo la xisaabtamaya, because haddaa laygu hayaa. Saaka qarax baa magaalada Muqdisho ka dhacay. Intaasoo ciidana lacag baa lagu bixiyaa, anigaana dusha laga saaro, bangiga adduunka looga soo qaadayo, Soomaaliya dusha laga soo saaraa. Haye, how so? Soomaaliya waa baaba'san tahay, masaakiin weeye, dhakhtar ma haystaan, isbitaal ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. How so? Ilaahay justiceka waxaanu ka raadinaynaa kan indhaha buluuga leh oo aad oo FBI da oo CIA da baanu justice ka raadinaynaa, waana ka helaynaa, waadna arki doontaan adduunka justiceka. Anaa ay fiirsanaysaan oo kale, laakiin annagu justiceka waxaad ka heli doontaa midaan u dhalan oo noqda oo dhinacaaga oo FBI oo CIA oo professora ya justiceka muslim noqonaya, justiceka adduunka gacanta ku qabanaya, insha Allah biidnillaahi kariim, because Ilaahay baa abuuray, because nina ma laha, Ilaahay baa abuuray dadka, Ilaahay baa u noliyey, Ilaahay baa qulubaha bedela dadka, Allah dadka Ilaahay baa u dambi dhaafa dadka, Ilaahay baa abuurtay. Qof kasta wuxuu noqonayana Ilaahay subxaana watacaala og. Adduunka kama dhicin tanoo kale naga dhacday maanta. Laba qarax baa dhacay, two qarax baa dhacay. Waay masaanaan ku jirayaa? Wareedha iska aamus Axmed oo inaad adeer macaan dhiigga boqolka taagan idaa xabadkayga waxa ku jira sheegayaa. Waxaan wax loo adkaysan kara maa. Soomaaliya dhibaatada ha laga bixiyo. Al-Shabaab alhebelow, Al-Shabaabka soo ina arka maaha. War ninka tuuggaa waa arkaa, gaangiga waa arkaa, maxaa Al-Shabaabka la arki waaye? Because Al-Shabaabku waa ninka i hor taagan, laakiin anigu ma arko. Ha ninka i hor taagan weeye oo labaa. Ha layga daaya dhibaatada Soomaaliya, dhibaatada laga daayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay qarannimo, qarannimo ay u baahan tahay Soomaaliya. Dowladaha westernka hanala ka daaya dhibka, dhaqaalahaasaad bixisaan, ciidamaad intaas ciidan baa tababarteen, maxaa idinka qaldan? Haddaad intaasoo ciidan tababarteen, sabab idinkoo intaasoo ciidan tababaray magaalada caasimadiisaa qarax oga dhaca? Because waxaan aniga aad igu haysa iga daaya, iga daaya, waanu ogna idinkaa nagu hayee. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa naga saaro, dhibka Allah naga saaro. Waa Soomaaliya insha Allah biidnillaahi kariim.
Raggeedu Soomaaliya waa tashan. Ha, waxa ay ku siiyaan dadkaani ma jirto. Wax allaala waxa lagu siiyo dhan waxaa lagaaga soo qaadaa bangiga adduunka. Wax lagu siiya ma jirto. Waa biyo guray ma nihin. Waadna ogaan doontaa inta lacag saaran, inta lacag taalla. Lacagta oo dhan meeshaasaa lagaaga soo qaadaa. Laakiin ballan waxaan kaaga qaadaa adna biyaha inaan kaaga dhigaa, biyaha inaan kaa iibiyaa aad markabkaagu joogo. Haa, Westernko, ballan waxaa kaa ilaali, ilaali Ilaahay qadarkiisa ilaali. Haddaa awoodo Ilaahay qadarkii qabo. Ha, wallaahi Soomaaliya dowladda noqon oo wallaahi way isku tegi oo wallaahi way isku tanaasul oo wallaahi xoog ba yeelan ilaa qadarullah. Adigu wax ka qaban karana ma jiraan. Gaal iyo Yuhuudi waxba kama qaban karaan, wax ka qaban karana ma jiraan. Ilaahay qadarka markuu yimaado idinkana ku holcan. Biyahana idinka gadana, biyaha, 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 biyaha aad ku fadhidaan. Haa, baan lacag idinka siinaynaa intaasoo malaayiina. Dhagaha haddii naqiiqda ka imaan, xaaraan baa ku dhashay, xaaraan, xaaraan. Waxba waxaa doontaan sameeya. Adduunka lama arag 31 sano. Macna raggayagaada waxaad ka dhigaysaan inta xiniyaha qabateen, ha, oo afka biyaha uga buuxaan oo aad xiniyaha qaba ay gaalo qabatay iyo Yuhuudi qabatay baa waxaa la leeyahay ragga Soomaaliyeed waa tuug. Ragga Soomaaliyeed waa ku jiraa nin geesiya. Ragga Soomaaliyeed nin geesiya waa ku jiraa. Ha, xiniyaha, laakiin xiniyaha inta farma yidhahda farma, walee ninka imaanaya, walee ninka imaanaya waa nin birta calashay, waa nin og maanta Soomaaliya inaysan u waxaynayn in loo baahan yahay ama halka xabadda dib looga tagto. Waa nin garba adag samaysanaya oo saa u duulaya, saa afka uga jaraya. Ha yaabaan hadday taabtaanna meel baa mudaharad. Waa nin kicinaya oo dadkooda kicinaya oo dhahaya iska celiya, ha, bannaankana laka burburiyaa. Ninka Soomaaliya imaan doona, Soomaaliya ninka imaan doona waa nin birta calashaday, birta calashaday oo annagana kicin doona oon meel walba anaguna mudaharaadaan leena. Maxaa Soomaaliya laga rabaa? Ha, maxaa kartaan? Ha, Soomaaliya ninka imaanaya waxay intaa u samaynayaan way og yihiin, way og yihiin. Laakiin annagu justiceka adduunka waxaanu ka raadinaya nin ayagoo kala. Walaalayaal, ha idinka seexdo. Ciil baa isoo geliyey. Ciilka isoo geliyey waxaa weeye hararaf nin maanta Soomaaliya laga saaray oo caddaana yaa maantana halka cay soo dhigaya. Babababa hel haddaa ciirtaa dhama caydaa yaqaan. Wuu ogyahay waxa Soomaal ragga Soomaalida wuxuu arkay waxa lagu jiro. Wuxuu rabaa, fiiri, waa nin diidaya in AMISOM ka baxda waddanka. Oo AMISOM maxaan ku haysan? Oo AMISOM maxay qabatay? Oo maba tagta laba tilaaba Afgoy ma tagtee, maxaa lagu haystay? Nin caddaana baa maanta wuxuu soo dhigaya laba qoraala. Nimanka Soomaalida waa saa halkaasay u dhinteen lacag dhadhadhadha. Ha, waa kan bangiga adduunka lacag ee laga soo qaatayoo ina Farmaajo iyo maxaa la kambaniyan Kenya, kambani Kenya, maxaa la yirahdaa, gacansaar laho. Ninku yaa sina horta waxa jira Soomaaliya yuu sheegaya raggeena Soomaaliya inay halkaa oo ka kaceen oo bariis raadiyaan. Sina waxaad moodaa waa nimanka waxaan soo waariday oo wuxuu diidayaa AMISOM inay waddanka ka baxdo. Ma fahante? Marka yaabiga dheh. Marka anigii baa yaabay oo maanta soo qoray waa geed, waa kadaaba, kadaaba. Ha, bannaankaa looga saaraa layiri, waa laga ceyriyey waddanka. Waa ninka bejkaygaa soo dhigay, waa laga ceyriyaa layiri waddanka. Dhammaantiin waa salaamantii walaalahayga Soomaaliya meel kastoo joogta. Asalaamu calaykum.